Dalkani Somaliland ayaa sanad walba waxaa ka dhacda ciyaaraado hufan oo dhex marta ciyaartoyda sideedda gobol ee dalkani Somaliland. Ciyaartani sanad walba dhex marta gobolada Somaliland ayaa hore loogu qaban jiray caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Haddaba wasiirka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo hidaha iyo dhaqanka ee Somaliland ayaa dhowaan ku dhawaaqay in sanadkan ciyaarta gobolada Somaliland lagu qaban doono magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Haddaba markii uu wasiirka wasaaradda hidaha iyo dhaqanka ee Somaliland uu ku dhawaaqay in ciyaarta koobka gobolada Somaliland lagu qaban doono gobolkani Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco, ayaa bulshada gobolka Togdheer waxay si weyn u soo dhoweeyeen tartankan in lagu qabanayo magaalada Burco. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa guddi isugu jira wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahano iyo cuqaal u saaray inay noqdaan guddida qabanqaabada tartanka koobka gobolada dalkani Somaliland. Haddaba guddidaasi loo magacaabay guddida qabanqaabada tartanka koobka gobolada ayaa safarkoodii u horreeyey waxay ku gaala bixiyeen magaalada Burco oo ah gobolka martigelinaya tartankani koobka gobolada. Guddidani ayaa markii ay soo gaareen gudaha magaalada Burco waxay isla markiiba ka howlgaleen sida ay dibudhis ballaaran ugu samayn lahaayeen garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium ee Burco, isagoo ah garoonka ay ka dhici doonto ciyaarta gobolada dalka. Garoonkaasi ayaa hore waxa uga muuqatay dayac aad u ballaaran. Intaasi kadib markii ay guddidu u howlgashay sidii ay dibu habeyn ballaaran ugu samayn lahayd garoomada kubadda cagta iyo garoonka kubadda kolayga, ayaa guddidaasi waxay ku guulaysteen inay dibuhabeyn ballaaran ku sameeyaan garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium Burco. Guddidani qabanqaabada tartanka koobka gobolada ayaa sidoo kale waxaa ciyaartoyda ka kala imanaya gobolada dalka ay u diyaariyeen gobol kastaba hoyga uu degi lahaa. Guddoomiyaha guddida qabanqaabada tartanka koobka gobolada ahna wasiirka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo hidaha iyo dhaqanka ee Somaliland ayaa dhowaan kaga dhawaaqay gudaha magaalada Burco inay u soo jeedinayaan gobolada kale dalka inay ciyaartooygooda ku soo xareeyaan gudaha magaalada Burco 29-ka bishan aynu ku jirno, isagoo sheegay wasiirku in 1da bisha ay si rasmiya uga bilaami doonto magaalada madaxda gobolka Togdheer ee Burco tartanka koobka gobolada Somaliland. Haddaba 28-ka bishan oo ahayd maalintii shalay ahayd galabnimadeedii ayaa guddida qabanqaabada ee tartanka koobka gobolada Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, kan degmada Burco iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badani waxay xulka isboortiga ee gobolka Sool kaga hortageen duleedka Yarowe oo ilaa 18 kilomitir dhinaca bari ka xigta magaalada Burco. Xulka gobolka Sool oo uu horkacayo maareeyaha hay'adda wadooyinka Somaliland, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sool. Soo dhoweynta ciyaartooygan ka socda gobolka Sool ayaa halkaasi waxaa kala hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Daahir Xasan, kusimaha guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco Axmed Cabdi Falay, waxayna sheegeen madaxdaasi inay si weyn u soo dhoweynayaan xulka isboortiga ee gobolka Sool. Maareeyaha hay'adda wadooyinka Somaliland Cabdiwaaxid Cabdulqaadir Cabdiraxmaan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay wax lagu farxo ay tahay in mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo dadweynihiisuba ay si weyn u soo dhoweeyaan xulka isboortiga ee gobolka Sool, isagoo sheegay maareeyaha hay'adda wadooyinka Somaliland inay aada isugu dhow yihiin mas-uuliyiinta sare ee gobolada Sool iyo Togdheer. Xulka isboortiga ee gobolka Sool iyo mas-uuliyiintan sare ee heer qaran ee ku welinayay safarkoodani ayaa markii dambe waxaa si weyn loogu soo galbiyey gudaha magaalada Burco, iyadoo halkaas ay ugu diyaar ahaayeen soo dhoweynta wafdigan ballaaran ee ka socda gobolka Sool ay gudaha magaalada Burco ay ku soo dhoweeyeen dadweyne aada u tiro badan oo isugu jira maamulka gobolka Togdheer, kan degmada Burco iyo weliba agaasimayaasha wasaaradaha ee gobolka Togdheer. Guddida qabanqaabada tartanka koobka gobolada Somaliland ayaa isla habeenkii xalay ahaa waxay casho sharaf ballaaran ay ugu sameeyeen Hotel City Plaza oo ku yaala magaalada Burco xulka isboortiga ee gobolka Sool iyo mas-uuliyiintan heer qaran ee la socda, iyadoo casho sharafeedkaasi ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Togdheer, kan degmada Burco, abwaanka weyn ee Soomaaliyeed Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo weliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Si kastaba haatee, 1da bisha ayaa la filayaa inay ciyaar aada u maqaam wanaagsani ay dhex marto xulka sideedda gobol ee dalkani Somaliland. Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakada caalamiga ee Toga Herar, Burco.